Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Maalgashiga waxay u taagan tahay dhiirigelinta wax soo saarka dalka inay qayb ka qaadato. Waxaad la socotaan shirar badan aan qabanay iyo aan ku dhiirigelinayno ganacsatadeenna iyo dhammaan iskaashatada, hadday aan lahayd qaybahooda kala duwan, beeraleyda, kalluumaysatada, xoolaha, dhammaan. Shirkii weynaa waa la socoteen oo 22-kii Sebtembar dhacay sanadkii hore, maalgashiga ahaa, kaasoo dhammaan ganacsatada ka soo gashay. Weliba muhiimadda weyn oo ahaa in ganacsatada lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan wax soo saarka dalka, sababtoo ah kaasaa asal ah. Waa sidii la sheegay oo de inagu waddan food insecure bay nahay, ama cuntadiisa dad isku filan ma nihin, lama soo baxno cunno isku filan. Bal marka waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada, waxaan ku dhiirigelinayaa sidii horeba shirarkan in la joogteeyo, kulamadana hal mar inaan laga dhigin, mar walba hal maalin oo la xuso micno weyn samayn mayso, laakiin in la joogteeyo. Oo annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradaha jaalka la ah, waxaan nahay dhammaan wax soo saarka dalka iyo horumarintiisa iyo dhiirigelinta wax soo saarkeena in, ma garanaysaa, gudaha iyo dibaddaba la iibsado. Taasaan ku dadaalaynaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayo waxa weeye, wasaaradda beeraha aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, iyo wasaaradda deegaanka, beeraha iyo waraabka aad baan uga mahadcelinaya kulankan qiimaha leh iyo barnaamijyo badan ay wax ka qabatay. Runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, sida caqabadihii la sheegay ee beeraleydeena haysata ama muxuu ahaayey dadkeena cuntada soo saara. Ugu horreysay barnaamijka hadda socda ee la dagaalanka ayaxa, aad baanu uga mahadcelinaynaa sida maaragtay howlkar kale ay qayb uga qaateen iyo barnaamijyada kaleba, waana ku dhiirigelinaynaa. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay wixii taageera ah, iskaashiga dhammaan stakeholderska, ama hay'ada ha noqoto ama ha noqoto wasaaradaha jaalka ah, inaanu ku dadaalno si aanu cunto yaraanta loo yareyn lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.